Halkan waa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo difaacashada buugga jaamacadda ee ardayda sanadkani ka qalinjabinaya jaamacadda, oo kusoo bandhigaya culunta iyo cilmiga ay ka barteen jaamacadda ay sanadka ku qalinjabinayaan. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Timacadde ee maanta difaacanaya buuggooda. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah maamulka Jaamacadda Timacadde oo horkacayo Cumar Maxamed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Timacadde, dean akademiga jaamacadda Khaalid Ismaaciil Horri, iyo sidoo kale madaxa maamulka iyo lacagta jaamacadda Cabdinaasir Carab, iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha Maxamuud Maxamed Oji. Ugan waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Oji, madaxa xidhiidhka dadweynaha, Cabdinaasir Carab, madaxa maamulka ee lacagta, iyo sidoo kale Khaalid Ismaaciil Horri, dean akademiga jaamacadda.
Wax qarsoon iyo wax shaqsi leeyahay iyo wax interest laga leeyahay midna maaha. Waa jaamacad u taagan horumarka qaranka. Waxaan leeyahay ardayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkii aad soo gasheen 4ta sano. Ilaahayna idinku guuleeyo wixii intaa ka dambeeya.
Maanta uu bilaabaya inay jeediyaan buugooga qalinjebinta. Ugu horreyn, ardayda muddada dheer tabca jeedinta buuggu, ardaydaasi waa arday la hubo aqoontooda, jaamacadduna muddada 4ta sano deli doonaan, aqoontaana ay bulshadooda uga faa'iideyn doonaan.
Kuliyadaha kala duwan oo runtii ka kala soo kala baxaya shan department oo maanta runtii difaacan doona buugooga. Runtii waxaan aaminsanahay difaaca ama munaasibadan maanta inoo furmaysaa inay muujinayso ardaygan inuu digrii soo dhameeyey, digriga uu dhameeyeyna si fair ah oo daah furanna runtii si bannaan ah loogu qiimeyn doono. Waxay runtii defense-ka uu runtii ay muujinaysaa habka keliyaatee ardaygu isugu xidhayo dhammaan courseski uu soo dhigtay ee waxa weeyaan ee ka badnaa 40 course.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cumar Maxamed Xasan, waxaana uu yidhi:
Jaamacadda Timacadde University runtii waa jaamacad dowliya, sida la sheegay. Aqoontiina in badan baan macallin ka ahaayo, si fiican baan u garanayaa sidaad u dhisan tihiin iyo qaabkaad wax u baran jirteen. Taana hambalyo. Kelimadda aan u kacay waxa weeye in si officially ay noogu furan tahay difaacashada buugga ee jaamacaddu, maadaama aad hayaan dheer oo waxbarasho soo wadeen, in maanta la gunaanado mas-uuliyaddii waxbarasho ee muddada dheer kusoo jirteen. Maanta unbay mas-uuliyaddeedii bilaabatay. Runtii waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican inaad ka gaadhaan oo ilaa post graduate PhD aad sii wadaan, insha Allah. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, Jaamacadda Timacadde waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda cusub, qof kastoo doonaya inuu wax barto, hadduu qof weyn yahay, hadduu qof dhalinyaro a yahay. Jaamacadda waa jaamacad public ah, governmental university weeyaan, way idiin furan tahay runtii.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay ardayda maanta buugga difaacanayay oo u mahadnaqay Jaamacadda Timacadde.
Maanta difaacda buuggaygii, dhameeyana digriigaygii koobaad oo ahaa education. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaamacaddan Timacadde oo suuro gelisay.
Oo noo suuro geliyey inaanu ku dhammaysano degmadii iyo gobolkii anagoo joognaa educationkii, mihnadayda macallimadana kor u qaadno.
Ugu mahadcelinayna Jaamacadda Timacadde oo runtii aqoon aad iyo aad u sare ah ka bixisa halkan.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka ah, Gabiley.